Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mid ka mid a ururada ay ku midoobeen dadka maqalkoodu xadidan yahay ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ujeedada kulankaasi ahayd sidii wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ay u bari lahayd dadkaasi wadaniyadda iyo dastuurka, si ay dadkaasi maqalkoodu xadidan yahay ula xuquuq noqdaan dadka kale ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay wasaaraddiisa uga go'an tahay horumarinta siyaasadda ku aadan dadka maqalkoodu xadidan yahay ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in wasaaraddiisu diyaarisay qorshihii dadkaasi lagu bari lahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hab casri ah oo dijitaal ah.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ay qaranka u xil saaran tahay, waxaa maalmihii u dambeeyey aanu kulamo la lahayn dadka maqalkoogu xadidan yahay oo ka mid ah dadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyan la xuquuqa dadka kale ee waxa weeye reer Somaliland ee Ilaahay ku nimceeyey inuu waxa weye maqalkooga u taam noqdo, inaan iyagana eegno waajibaadka uu dastuurku siiyey oo ah inay barashadii dastuurka inay dee aqoon u lahaadaan, maadaama maqalkoogu xadidan yahay, barashada dastuurkuna ay waxa weeye raadiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaysay iyada oo maqala. Waxa aan runtii wasiir ahaan aan waxa weeye aan soo saaray in aanu samayno in dadka maqalkoogu xadidan yahay inay iyaguna waxa weeye barashadii dastuurka ay bartaan, iyaga oo ku baranaya habka waxa weeye muuqaalka ah, iyada oo waxa weeye ay israacayaan waxa weeye turjumaaddii iyo qoraalkii dhammaan. Marka inta kale ee qofkii kale maqalkiisu uu taamka yahayba sidii uu u baranayay uu u barto. Waana waajib dastuuriya in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoon u yeeshaan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay in bulshadaasi oo inaga mida oo inaga karti badan oo inaga aqoon badan inay waxa weeye aqoon u yeelan waayaan dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waxay noqotay arrin aan sinaba u suurtogelaynin. Marka si loo horumariyo habka digitalka ayaan kusoo gudbin doonaa, barnaamijkeegiina waa dhammaystiran yahay, iyaga oo u heli doona cid kasta, iyagoo dee dadkan maqalkoogu xadidan yahay waxay ku kala sugan yihiin gobollada dalka. Qaarkood baa luqada Ingiriiska wax ku bartay, luqada Ingiriiska wax ku barteen iyada oo ay waajib tahay dastuuriyana in luqada koowaad ee dalku ay af Soomaali tahay. Taasaa marka hore horta kow la turjumaya. Sida dastuurka ku qorana luqada labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Carabida, Carabidii baa iyadana la turjumayaa. Wuxuu dastuurku qorayaa iyo luqooyinka kale laga maarmi waayo. Ingiriisigii markaa waxay noo soo galaysaa luqadaha kale ee waajibaadka dastuurku waxa weye inoo baneeyey. Markaa dadka ku bartay ee dadka maqalkoogu xadidan yahay ee wax ku bartay luqada Ingiriiskuna waxay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo in loogu turjumo luqada Ingiriiska, iyaga oo dadkan maqalkoogu xadidan yahayna ay ku kala duwan yihiin waxa weeye qaababka habka suuldhabaaleynta ay waxa weeye dhifran u dhexeeyo sida aan waxa weeye hellay gobollada dalka. Taana waanu la jaan qaadaynaa oo waxa weeye hab kaste iyo qolo kastaaba waxay aqoon u leedahay iyo sida wax u baratay ayaanu annaguna dastuurkii ugu gudbin doonaa, annagoo haysanaa raggii xirfadda iyo aqoontaana lahaa. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu waxa weeye hawshaasi waxa weeye qaranka ee aanu u gudanayno dadka maqalkoogu xadidan yahay inuu Ilaahay noo sakhiro, iyaguna ay noqdaan dad ku intifaaca.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.